لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurat Alxijr ayaan ka bilaabeynaa cashirkeenna insha Allahu tacaala. Suurat Alxijri waa makiyatun biitifaaqi almufasiriin. Suuradda magaceedu waa Suurat Alxijri. Magacana waxaa loogu magacaabay lafdiga ayaa waxaa weeyaan suuradda lagu sheegay, walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Qur-aankana meel kale oo lagu sheegay ma jirto, suuradda keliya baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala magaca. Asxaabu lxijrina waa qowmu Saalix calayhi asalaam, waa reer Thamuud baa loola jeedaa sidaan arki doono. Xijriguna waa meeshay degi jireen, haddana waxaa loo yaqaanaa meesha Madaa'inu Saalix, Madaa'inu Saalix baa loo yaqaanaa iminka. Waxayna u dhexaysaa Khaybar iyo Tabuuk. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maray markii uu u socday dagaalkii Tabuuk sanadii sagaalaad ee hijiriyada, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sii maray halkii Ilaahay ku halaagay ee deganaayeen reer Thamuud. Suuraddanu maadaama ay tahay suura makiya, suuradihii makiga waxyaabihii ay ka hadli jireen unbay ka hadlaysaa suuraddani. Suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegi doonaa bacdu qisasi alambiyaa, ambiyadii Ilaahay qisooyinkoodii qeyb ka mid ah. Waxay noo imaan doontaa qisatu Nabiyillaahi Aadam wa Ibliis. Waxay noo imaan doontaa qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo martidiisii, qisadii Nebiyullaahi Luut iyo qowmkiisii, Nebiyullaahi Shucayb, qowmu Saalix. Intaba waan arki doonaa biidni illaah, iyadoo weliba ay ka kooban tahay qisooyinkooda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisii weeye, iyo wa qur'aanin, qur'aan aayadihiisii weeye, qur-aankaasoo mubiinin cad oo wax caddaynaya. Rubamaa in badan ayay yawaddu jeclaan doonaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waxay jeclaan doonaan low kaanuu inay ahaadaan muslimiina, muslimiin inay ahaadaan bay jeclaan doonaan. Darhum ka tagnay Maxamedow gaalada, ya'kuluu ha cuneene, wayatamatacuu ha raaxaysteen, wayulhihim ha daahiyo alamalu yididiiladiina ha daahiyee, faraha ka qaad, fasawfa yaclamuuna way ogaan doonaane. Ayb, tilka aayaatu lkitaab, tilka taasi aayaatulkitaabi, kaa soo socday suuradda ku imaan doona aayaadkaas ama qur-aankoo dhan, aayaatulkitaabi kitaabkii aayadihiisii weeye, iyo wa qur'aanin qur-aan aayadihii, qur-aankaasoo mubiinin cad waxna caddaynaya. Qur-aanku waa cad yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: uma ina calayna bayaanah, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiya baa Ilaahay yidhi. Waa qur'aan cad oo aayadihiisii la kala dhigdhigay. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, waxaan kugu soo dejinnay kitaab caddaynaya wax walba, xaqii iyo baatilkii buu caddaynayaa, xalaashii xaaraantii buu caddaynayaa, isagiina waa cad yahay oo waa la wada fahmi karaa, macnihiisuna waa cad yahay, xaqii iyo baatilkii buu caddaynayaa, xalaashii iyo xaaraantii. Ayib, qur-aankaa tilmaamtaasuu leeyahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib Rabbi wuxuu inoo sheegay in gaaladu ay jeclaan doonaan maalinka qiyaamo inay muslimiin noqdaan.
Aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Waxay jeclaan doonaan inay muslimiin iyo mu'miniin noqdaan maalinka qiyaama. Xadiidkaa waxaa sii caddeeyey oo aayadda waxaa caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiidku caddeeyey. Xadiidka waxaa warinaya Anas ibni Maalik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naarta waxaa geli doona qowmun min ahli laa ilaaha ila Allah, dad muslimiin ahaabaa dembi ay galeen daraaddeed naarta u geli doona. Gaaladii markay arkaan dad muslimiina oo adduunka markay joogeena shahaadan jiroo naarta ku jira, baa waxay ku odhanayaan: maa aqnaa cankum qowlukum laa ilaaha ila Allah wa antum macanaa fi nnaar, bay ku dheh. Hadalkiinnii laa ilaaha ila Allah aada oran jirteen muxuu idiin taray haddaaba maanta annaga naarta nagula jirtaan? Soo arkays ayay ku odhanayaan. Markaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idmayaa oo fasaxayaa shafaacadii in loo ergeeyo. Malaa'igtiibaa ergeynaysa buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ambiyadiibaa ergeynaysa, mu'miniintiibaa u ergeynaya, kadibna sidaabaa naarta looga soo saaraya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gaaladu waxay odhanayaan yaa laytanaa kunnaa milahum, shallaytee iyagoo kale maxaan u ahaan weynoo muslimiin u ahaan weynay, oo haddaan muslimiin ahaan lahayn shafaacaday heleen baan heli lahayn, naarta sida looga saaray baa annagana nogala saari lahaa. Waxaan uga harnay iyagu muslimiin bay ahaayeen, annaguna gaalaan ahayn. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu buu nabigu akhriy. Markaa waxay jeclaanayaan gaaladu low kaanuu inay ahaadaan, alla maxay u ahaan waayeen muslimiina, kuwa muslimiinoo rabbi u hoggaansan. Sidaasay tamaninayaan oo jeclaysanayaan. Darhum marka isaga tag, ya'kuluu ha cuneen, wayatamatacuu ha raaxaysteen. Dayib, ma in loo ogolaanayaa? Maya, waa tahdiid, tahdiid waay. Qul tamatacuu waxaan soo marnay, faina masiirakum ila annaar, kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Dayib, wayulhihim ha mashquuliyo oo ha daahiyo alamalu yididiiladii. Amalku waa yididiilada. Amalkana waxaa la yidhaahdaa waa alxirsu cala addunya waalxubu laha. Ruuxu inuu adduunyada ku dadaalo oo uu jeclaado, aakhiradiina uu ka jeesto, iska dhaadhiciyo waqti badan baad noolaan doontaa, towbadii iyo noqoshadii Ilaahayna uu dibdhigo, yidhahda dib baad ka toobad keeni doontaa, waa yididiilo waay. Waana waxyaabaha shaydaanku uu bini aadamka ku siro. Maa dhalinyaraa tahay, cimri dheer baa kuu dhiman, ya aakhirana wuuba halmaamsinaya, adduunya ku mashquul. Ayib, yididiiladana ha mashquuliso, ha daahiso. Culammadu waxay yidhaahdaan man ataala maa ataala cabdun alamala ilaa asaaa alcamal. U fiirsa hadalka, addoon yididiiladiisa ma dheeraysto ilaa camalkiisa xumaada. Leanna ruuxu hadduu aaminsan yahay haddaad dhiman kartaa, waktigu inta lagu soo jiro garan maysid, ya wuu dadaalayaa, aakhiradiisa wuu dadaalaya. Laakiin mar hadduu iska dhaadhiciyo uu xisaabta isku dhufsado 30 sano, 40 sano intaasaad noolaanaysaa, da'daadaas baad gaaraysaa, muxuu ahay, masaajidkaad geli doontaa. Daayib, hadda ka horba waxaan arkay fanaan la wareysanayo, waa da'. Waxaa lagu yidhi haddii hadda dhalinyaro lagaa dhigo maxaad jeclaan lahayd? Masaajidkaan geli lahaa kulaha. Masaajidka hadda yaa u diida masjidka inuu galo? Ya dhalinyaro haddaan noqdo masjidkaan geli lahaa. Iminka sooma geli karo, soo daa oo khaatimadiisa ma wanaagsan karo. Ha soo ma arkeysid waxyaabaha shaydaanku dadku ku lumiyo wey. Waad noolaan doontaa, hadda waxaad doonta samay, markaad waayeesho oo adduunyo shaqaysato oo halkaa ka dhacdo oo isku aadiso ayaad masjidka geli doontaa, ood cibaadaysan doontaa, ood qur-aan akhrin doontaa. Soo ma arkeysid. Waxaa laga wariyey Cali bni Abi Taalib inuu yidhi laba arrimood bini aadamka waa looga baqaa: tuulu lamal iyo itibaacu alhawa. Labada tuulu lamal, Aakhiray ku halmaamsiin. Itibaacu lhawaana xaqii bay kaa hor istaagi. Naftaadu waxay jeceshahay haddaad raacdo, xaqii ma raacaysid. Yididiiladaadu hadday dheeraatana, aakhiradaadu waa halmaami, adduunye unbaad ku mashquuli. Dayib, marka wayulhihim ha daahiyo alamalu yididiiladii. Oo gaalada u aragteenoo xisaabaad bay isku dhufsadaan intay noolaan lahaayeen, intay cimriga uu noolaan karo, intuu adduunye ku noolaan karo, muxuu shaqayn karaa, aakhiraba qorshe uguma jirto. Dayib, fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan arrinka ay sameynayaan cirib xumadiisa. Wamaa ahlaknaa buu Rabbi yidhi, maanaan halaagin min qaryatin degmo ilaa haddaan halaagnay, ilaa walxaal dheh lahaa iyada uu u sugnaaday mooyee kitaabun kitaab mid la qoray, macluumun oo la yaqaano. Maa tasbiqu ma hormarto min ummatin ummadi ajalahaa waqtigeeda kama hormarto, wamaa yastaakhiruuna mana kadib dhacaan. Ummadihii Ilaahay uu halaagay, Rabbi wuxuu leeyahay ummad walboon halaagnay waxay lahayd kitaab. Kitaab bimacnaa ajal maktuub ah, waqtigii la halaagayay waqti muxadad buu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, macluumun oo la yaqaano. Marka aayaddu waxay ku macno tahay likulli ummatin ajal, idaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna canhu walaa yastaqdimuun. Ummad walba halaageedu waqti buu lahaa. Halkaa marka waxaad ka garan gaalada dembiga ay ku jiraan. Dadka waxaa laga yaaba inay siraadaan cadaabkii iyo cuquubadii baa lagu soo dedejiyo, bal waxaa laga yaabaa ambiyadii loo diray markay beeniyeen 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 inuu nebigu is yiraahdo kuwaan waxba qaadan maayaan, ciqaabta Ilaahay inuu ku soo dedejiyo. Nebi Maxamed Rabbi wuxuu ku leeyahay ummad walboo la halaagay halaageedu caatifad kuma iman, laakiin wuxuu lahaa wakti Ilaahay agtiisa ka qoran, waktigaana kama hormarayaan. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha kama hormarayaan, wamaa yastaakhiruuna kamana dibdhacayaan markuu halaagu yimaado. Dayib, nabiga waxaa laleeyahay dulqaado oo sabir oo dacwada wad. Ayb, qaabkee markay nabiga ula dhaqmayeen? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, yaa ayuhaa kiyow alladii kaasoo nusila la soo dejiyey calayhi korkiisa addikru qur-aanka lagu soo dejiyeyow, innaka adigu lamajnuunun mid waalan baata. Low maa ta'tiinaa maa noola timaadid haddaad run sheegaysid, bilmalaa'ikati malaa'igtii maa noola timaadid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega mid ka mida. Maa nunazilu buu yihi Rabbi, ma soo dejinno, maa nunazilu ma soo dejinno, almalaa'ikata malaa'igtii ma soo dejinno, ilaa bilxaqi xaq iyadoo ku dheehan mooye. Wamaa kaanuu mana aynan ahaanin gaaladu idan markaa malaa'igta aan soo dejinayno mundariina kuwa loo kaadiya maysan ahaanin oo loo kaadin maayo. Qaabkan bay nebiga ula dhaqmi jireen calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan xumadooda u fiirso, waxay leeyihiin yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr, way dhawaaqayaan midkaan sheegtayow in qur-aan lagu soo dejiyo. Ma ahan inay u qirsan yihiin jes jes, midkaan odhanaya qur-aan baa lagu soo dejiyeyow waad waalanta, ma fayoobid. Ayib, haddii qur-aan lagugu soo dejiyo runtaa tahay, low maa ta'tiina bilmalaa'ika, malaa'igtan aad leedahay qur-aan bay igu soo dejiyaan, ma noo keentid, ma noola timaadid malaa'igta? Ayib, gaaladu ereyga ah malaa'igta nebiyada ay ku odhanayaan muxuu ahay malaa'ig ma noola timaadaan, gaaladu way ka sinaayeen. Ayib, Fircoon baa Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi falowlaa ulqiya calayhi aswirat min dahab aw jaaa macahu malaa'ikatu muqtarin. Labada arrimood buu Fircoon sheegay. Hadduu nebi yahay xagga Ilaahay ka yimid, jijimo iyo dahab iyo hanti badan buu heli lahaa, ama waxaa la arki lahaa malaa'ig hee malaa'ig la socota oo malaa'ig baa soo raaci lahayd. Kuwaana sidoo kale yidhaahdeenoo malaa'ig maa la imaadid haddaad run sheegayso. Rabbi wuxuu yidhi marka maa nunazilu almalaa'ika, malaa'igta ma soo dejinno ilaa bilxaqi mooye. Malaa'igtu iskama soo degto, dalxiis dhulka uma imaato, iskama socoto. Markay soo degayso imaanayso bilxaqi, xaq bay la soo degtaa. Oo waa maxay?
Inay waxyi wado ee rasuulka u wado, wa imaa in cadaab ay wado, amar Ilaahay bay ku socotaa. Soo ma arkays? Wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin gaaladu, idan mundariina. Markay malaa'igtu soo degto loo kaadin maayo oo Rabbi iyagu u naxariisanaya. Hadday malaa'igtii ay codsadeen loo keeno kadibna ay rumayn waayaan, maxaa ka dhalan? Halaag baa ka dhalanaya iyo cadaab iyo ciqaab. Saa daraaddeed Ilaahay ma soo dejinayo subxaanahu wa tacaala. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa baa Ilaahay yidhi. Maalinkay malaa'igta arkayaan bishaaro ma jirto. Malaa'igtuna dhulka iskama imaato. Saa daraaddeed Nebiyullaahi Ibraahim markay malaa'igtu u timid wuu weydiiyey, muxuu ku yidhi? Famaa khatbukum ayuha almursaluun, iskamaydaan imaane, maxaad u socotiin? Xaalkiinu muxuu yahay? Dhulka maxaad u timaadeen? Markaasay u sheegeen, waxaan u imaanay innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin. Marka malaa'igta ma soo dejinayno. Haddaan soo dejinayna ama waxyi bay wadaan ama cadaabkiinay wadaan, iskama imaanayaan. Ayb, innaa anagu, naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinay addikra qur-aankii, wa innaa anaga ayaa lahu qur-aanka la xaafiduuna kuwa ilaalinaya ah. Qur-aanka annagaa soo dejinay, wa innaa anagu lahu qur-aankana la xaafiduuna waanu ilaalinaynaa baa Ilaah yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aanka isagaa soo dejiyey, isagaana ilaalinaya, waana ballan Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala. Ballankaana Ilaahay waa oofiyey subxaanahu wa tacaala inuu qur-aankiisa iyo kalaamkiisa ilaalinayo. Inay sidaa tahay laba arrimood baan sheegaynaa, way badan yihiin. Waxaan ognahay muslimiintu inay musiibooyin badan ay asiibtay ku dhacday. Muslimiinta waxaa soo maray fitan dhexdooda ah inay isdagaalaan. Muslimiinta waxaa soo maray in lagu soo duulo oo la jabiyo, oy awoodi waayaan naftooda inay difaacaan, oy awoodi waayaan maalkoodii inay difaacaan, oo ay awoodi waayeen cirdigoodii iyo sharafkoodii inay difaacaan, caruurtoodii xaasaskoodii difaacaan. Xilli noocaasay gaareen muslimiintu. Haddana sidaasay tahay, waxaas oo isbeddela oo ku dhacay muslimiinta qur-aanka mayna saameynin. Ummad maxaa lagu yaqaanaa? Ummad lagu soo duuloo la qabsaday oo la baabi'iyey oo aqoontoodii waxay yaqaaneen laga baabi'iyey oo dhiiggoodii la daadiyey oo maalkood waxay ahayd kutubtii iyo wixii ay haysteenna inay isbedelaan. Iyagoo muslimiintii naftooda difaaci waayey, caruurtoodii, maalkoodii difaaci waayey, haddana kitaabkii qur-aankaa ma saameynin. Taa waxay kow kuu tahay qur-aanka cidda ilaalsanaysa yaa weeye? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad, acdaa'u haada addiin, diintan dadka cadowga ku ah ee gaalada ah ama kuwa islaamka sheeganaya ku dhex nool, waxay sameeyeen oy ku dadaaleen in axaadiistii nebiga axaadiis kale lagu daro. Nebiga hadalladii uu yidhi hadallo aan ahayn in lagu dhex daro, in nebiga lagu been abuurto, way sameeyeen. Culammadiina way dadaaleen, qawaacid bay dejiyeen, dawaabid bay u dejiyeen, axaadiista mawduuca waxa lagu garanayay sheegeen, dadka axaadiista dejiyey magacyadoodii baa la sheegay, way dadaaleen. Gaaladu ilaa waaga ilaa iminka axaadiis beena way sameeyaan, laakiin marnaba iskuma dayin qur-aanka aayad kale inay ku daraan. Halkaa u fiirso, marnaba mayhee maysan oran aayaddaani qur-aankay ka mid tahay oo been abuur ah, laakiin waxaa la heli axaadiis fara badanoo mawduuc ah oo nebiga lagu been abuurtay calayhi asalaatu wassalaam. Taana waxay caddayn u tahay in gaaladii iyo wixii daba socday ay isku dayeen inay axaadiistii nebiga wax ku dareen, qur-aankiina ay marnaba isku dayinba. Taana waxay ku tusi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ayib, qur-aanka marka Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Ummadihii inaga horreeyey kutubtooda Ilaahay wuxuu u xilsaaray bima stuxfiduu min kitaab illah, culimmadoodii inay ilaaliyaan. Towraad waa la bedelay, Injiil waa la bedelay, dhammaan kutubtii inaga horrey dhan waa la bedelay, bal luqadii ay ku qornaan xataa waa la bedelay. Soo ma arkiis, waxbaa lagu daray, waxbaa lagaba bedelay. Qur-aanka luqadiisii buu ku qoran yahay, wax lagu daray ma jirto, wax laga bedelay ma jirto.
Sidiisii wey ayib, sidiisii weeyaan, waana ballanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala u qaaday ilaa qiyaami saaca. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waan dirnay rusul. Walaqad arsalnaa rusulan wey, rusul baan dirnay, min qablika, adiga hortaa baan dirnay, Nebi Maxamedow. Marka aayadaha waxay ku saabsan yihiin waa tasliya, nebigaa loo qalbi qaboojinayaa, tahdiidna way tahay oo gaaladii baa loo hanjabaya. Walaqad arsalnaa, Nebi Maxamedow, xaqiiqee waxaan dirnay rusul, min qablika, adiga hortaa baan dirnay, fii shiyaci alwaliina, ummadihii hore kooxahoodii baan ku dhex dirnay. Shiicu waa kooxo, alawaliina alumam alawaliin waay, ummadihii hore kooxahoodii baan ku dhex dirnay. Wamaa ya'tiihim, uma imaanin, maadi ka macnay, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa hadduu u yimid kaanuu waxay ahaayeen ummadahaasi bihi rasuulkaasi yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Rasuul walba u yimid oo ku jeesjeesa. Kadaalika, sidaasoo kale ayaanu naslukuhu, qur'aankii iyo dikrigii u gelinaynaa, fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta quluubtoodaan gelinaynaa, laa yu'minuuna bihi, xaal aynan rumaynaynin dikrigii iyo qur-aankii. Walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu alwaliina, ummadihii hore sunnadoodii iyo caadadoodii iyo dhaqankoodii ay tagtay. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin. Nabigaa loo qalbi qaboojinaya, Nabi Maxamed oo rusul badan oo kaa horreysaan dirnay, ummadihii kaa horreeyey baan u dirnay. Ayb, maxay sameeyeen? Kuwa adiga hadda lagu diray wixii ay sameeyeen wax la mid ay sameeyeen. Wamaa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Rusushii hore maxay sameeyeen iyaguna? Way sabreen oo way dulqaateen, dacwadii bay wadeen. Adiguna dulqaado oo dacwada wad weyn. Ayb, aayad kale Ilahi wuxuu ku yidhi: kadalika maa ata aladiina min qablihim ya min rasuuli ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Rasuul uma imaanin ilaa waxay odhanayeen midkaani waa sixiroole ama waa waalay. Nebi Maxamedna intii baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saaxir baa lagu yidhi, majnuun baa lagu yidhi, inaka la majnuun, shaacir baa lagu yidhi, Kaahin baa tahay baa lagu yidhi, wax walbaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxba looma reebo. Afkii markay waxba looga qaadi waayena gacantiibaa gacan baa loola tegay, soo ma arkiis, iyo in la dilo. Rabbi wuxuu yidhi: kadalika naslukuhu. Naslukuhu damiirka waxaan u celinaynaa dikrigii, tafsiirkaasaan maraynaa, istihzaagana waa loo celiya, laakiin dikrigaan maraynaa. Naslukuhu fii dikrigii iyo qur-aankii baan mujrimiinta quluubtooda gelinaynaa. Bimacnaa waa maxay? Si xujadii aan ugu ogno, qur-aankii baa loo sheegi, qalbigoodu way maqlayaan, inuu xaq yahay bay ogaanayaan. Laa yu'minuuna bihi, xaal aynan rumaynayn, laakiin ma rumaynayaan. Soo marka si xujada loogu oogo ayaan quluubtooda u gelinayna, ugu caddaynayna qur-aanka. Waqad khalad waxaa tagtay sunnatu alwaliina, ummadihii hore sunnadoodii, waddadii iyo dariiqii Ilaahay kula dhaqmayey way tagtay. Oo waa maxay? Intii rususha beenisana in la halaago, qaabkii loo halaagaba, rusushii iyo intii raacdayna in Ilaahay badbaadiyo. Waa sunnat lwaliin, sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl, walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan taxwiilan. Marnaba lama bedelayo sunnada. Rususha intii raacday in Ilaahay badbaadiyo, intii beenisana in Ilaahay baabi'iyo subxaanahu wa tacaala, qaabkii loo baabi'iyaba. Walow fataxnaa calayhim, aayadahan, labadan aayadood waxay ku saabsan yihiin oo Ilaahay suurad cajiib ah ka bixinaya iyo muuqaal cajiib ah madax adeegoodii iyo sidii ay xaqa u beenin jireen, isagoo xaqu cad yahay. Rabbi wuxuu yidhi: walow fataxnaa, haddaan furno, calayhim, korkooda, baaban, irid haddaan u furno, min asamaa'i, samadana aan uga furno, oo fadalluu, markaa ay ahaadaan, fiihi, iridda, yacrujuuna, kuwa ka kora, iriddii bay korayaan, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, innamaa sukirat, waa la daraandariyey ama waa la xiray. Soomaaligaasaa idiin fududa. Sukirat, waa la xiray, absaarunaa, aragyaalkanaga, indheheennii waa la xiray.
Bal iska badaaya, naxnu anagu qowmun dad baan nahay masxuuruuna oo la sixray. Madax adeegoodu wuxuu gaaray, Rabbi wuxuu yidhi haddii aan u furno irid samada ah oo dhulka laga qaado oo ay samadii galaan oo ay koraan oy fuulaan, kadibna la yidhahda ka warrama waxaad aragteen, waxay odhan lahaayeen innamaa sukirat absaaruna, indhi baa nagala xiray, waana la sixray, weli dhulkaan joognaa, mala awaal iyo indhasarcaad waxay oran doonaan. Ayib, soo ma arkeysid, waa indhasarcaad. Marka waxba wax la arkayna waxba ku qaadan maayaan, wax la taabtana inaysan ku qaadanaynin waan soo marnay. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in hada ila sixrun mubiin. Haddii lasoo taabsiiye xataa waxay odhan waa sixir, weli dhulkaan joognaa. Haddii halkan laga qaado samada la geey, maya, sama maba jirtaba, weli dhulkaan joognaa, laakiin indhihii baa nagala xiray, waana la sixray. Marka intaa maxay sabab u tahay? Nebi Maxamedow, xaqa qaadashadiisu kuma xirna mucjiso. Xaqa qaadashadiisa mucjiso kuma xirna. In halkan laga kaxeeyo samada la geeyo, naar iyo jahanamo lasoo tuso, wax kuma xirna, laakiin waa ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo tuso. Marka adiga dadaal oo dacwada wad, mucjisooyinkan ay codsanayaanna waxba waxaa laga yaabaa nebigu inuu is yiraahdo malaha haddii mucjisooyinkan loo keeno tolo wayba rumeyn lahaayeen, leanna mar walbay xujeynaya nebigu, malaa'ig la imow, buurtan dahab ka dhig, ya mar waxay odhanayaan dhagaxaantan maka dhagxaantii baa ku batay, wada dahab ka dhig. Nebigu waxaa laga yaabaa waa bashar inuu yidhaahdo malaha haddii la siin lahaa way qaadan lahaayeen diinta. Rabbi wuxuu u caddaynayaa intaa wax ka weyn haddii loo sameeyo xitaa inayna qaadanin, in Ilaahay hanuuniye mooye subxaanahu wa tacaala. Ayib, walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin. Aayadahan si fiican ula socdo, maskaxdaadu waa inay joogto. Aayadahan waxay ku saabsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaal qudratih. Horta aayaadku waxay isugu jiraan aladila asamaawiya waaladila alaradiya waaladila bayna alsamaai waalard. Adilo walba oo xagga sare inaga jirto caddaynayso tusaysa Ilaahay awooddiisu inay dhammaystiranta, iyo adilo walba oo dhulka ku jirta, caddayn walba oo na tusaysa in Ilaahay awooddiisu dhammaystiranta, iyo caddayn walba oo aan ka arki karno samada iyo dhulka inta u dhaxaysa, iyo in Ilaahay cilmigiisu dhammaystiran yahay. Labada calaa kamaali cilmi illaah iyo kamaal qudratihi waa labadaa. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiran yihiin, awood dhammaystiranna hadduu leeyahay, cilmi dhammaystiranna hadduu leeyahay, waxaa ka dhalan inuu awoodo bacigii. Bachigu labadaas u baahan yahay. Dad dhintay in la soo saaraaye maalinkii Nebi Aadam Ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca, dadkii noolaa in la soo saaraaye waxay u baahan tahay awood, waxay kaloo u baahan tahay cilmi iyo aqoon. In la og yahay ciddii Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa qiyaami saaca yaa noolaa, xagguu ku dhintay, xagguu ku aasan yahay, muxuu ahaa, muxuu qabtay. Waxay u baahan tahay cilmi dhammaystiran iyo awood dhammaystiran. Labadiiba Ilaahay waa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed wuxuu awoodaa bini aadamkii inuu dib u soo nooleeyo, soo celiyo, abaalmariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa labadaa hadday u dhammaystiran yihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu isaguna keligii cibaadada mudan yahay, in keligii cibaadada mudan yahay. Aayaadka marka u fiirsada, casharka inta ka dhiman dhan waa sidaa. Waa aayaad marka kowniya oo in la dhuuxa u baahan, aada loo dhuuxo, lagu tadabburo, qalbi jooga lagu dhegeysto. Walaqad jacalnaa, xaqiiqee waxaan yeelnay, fi samaa'i, samadii dhexdeeda waxaan yeelnay, buruujan, xidigo waaweyn. Wazayannaaha, samadii waan qurxinay, linnaadiriina, kuwa eegaya oo fiirinayaan u qurxinay. Wa xafidnaaha, samadii waan ilaalino, waan xifdinay, min kulli shaytaanin, shaytaan walbaan ka ilaalinay, shaydaankaasoo rajiimin, la eriyey oo naxariista Ilaahay laga eriyey. Ilaa man ruux mooye, ilaa man shaytaan mooye, Istaraqa xaday assamca shaygii la maqlayey, oo fa atbacahu markaa uu raacay shihaabun baa raacay dhimbilo mubiinun oo cad, dhimbilo cad baa raacay. Intaasi waa aladila asamaawiya. Rabbi wuxuu yidhi samadan idiin muuqatay samaa dunya waxaanu yeelnay buruujan. Buruujtu waa xidigo waaweyn, xidigaha xidigaanu yeelnay, xidigahana waan ku qurxinay. Wazayannaaha samadii waan qurxinay, linnaadiriina kuwa fiirinayaanu qurxinay. Fiirada isha keliya maaha, kuwa fiirinaya kuna tadaburaya, ku fakiraya see sidee loo abuuray quruxdeeda. Ayib, magaalada markii la joogo waxa laga yaaba cerkaba in la eego la eegin. Dadka qaar haddaad weydiiso war goormaa kuugu dambayso cerka eegto, magaalada markii la joogo dadka qaar weydii goormaa kuugu dambeysay samada sidaa u eegto, dadka qaar baa kuuli maba xasuustaba goormaan eegay samada. Rabbi wuxuu leeyahy samada eega oo ku tadabburo oo sidaa u fiiri quruxdeeda, weliba habeenkii. Walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix baa ilaah yidhi. Faynuusyo oo xidigaha laga wado ayaan ku qurxinay baa ilah yidhi samadan soke. Wa xafidnaaha samadii waan ilaalinay. Samada ilaahay waa ilaaliyey, inay duugowda ilaahay ka ilaaliyey, inay soo dhacda ilaahay ka ilaaliyey, lama dayactiro ilaa waagii sidaasay u jirtaa. Min kulli shayطaanin rajiimna waa laga ilaaliyey, shaydaan walba. Oo shayaadiintu waxay samayn jireen, suurat laxqaafna waan ugu tegi doonaa, suuratu saafaat, suurat ljinna waan ugu tegaynaa. Intay iskorkoraan intaan nebiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam bay malaa'igtu waxay ku hadlaysay ilaahay xukumay soo dhegeysan jireen, waxun bay ka soo xadxadi jireen meesha samada soke. Nebi Maxamed markii la soo diray waa laga joojiyey. Soo arkiis, wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci, meelo la fadhiisto wax ka dhegaysanaan lahaan jirnay leeyihin. Laakiin faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, dhimbilo loo diyaariyey iyo madaafiic baa diyaara. Soo ma arkiis, waa dhimbilo, waa xidigo waay. Wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin, aayad kale. Nebi Maxamed markii la soo diray waa loo diiday. Marka weli way isku dayaan, markay damcaanay soo dhowaadaan xidigahaabaa lagu tuuraya. Soo mid arkin xidig dhacaysa? Soomaalida maxay yidhahdeen xidigta dhacaysa? Maxay ka aaminsan yihiin? Gaal bay ku dhacay bay yidhahdeen. Waa gaal kale oo shaydaanku. Soo ma arkiis, faatbacahu ilaa man istaraqa, kii soo xaday assamca ay ilmasmuuc waay, wixii la maqlayay buu soo xadaya. Faatbacahu markaasaa waxaa soo raacaya oo lagu soo tuurayaa shihaabun dhimbilo mubiinun cad, xidigaa sidaa loogu soo tuuraya. Waxaa laga yaabaa inay dhintaan ay baaba'aan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hadalkii isgaarsiiyeen isku sheegsheegeen inuu mid la soo fakado. Halkii hadal wuxuu ku darayaa 99 beenood. Wadaadkiisii wax u sheegi jiray buu u imaanaya, u sheegayaa. Wadaadkii 99kii beenood lama eegaya, waxaa la eegayaa halkii midee runta ahaa. Waa awliya la ohanaya markaa ninkaa qeybkii wax ka ogyahay. Faatbacahu shihaabu mubiin. Taasi waa aladila alsamaawiya. Dhulka waalarda dhulkii madadnaaha waan taagnay oo waan fidinay baa ilaahay yidhi. Wa alqaynaa waan ridnay fiihaa dhulka dhexdiisa rawaasiya, buuro qoqotomaan ku qotominay waan ku ridnay. Wa ambatnaa waan dhalinay oo waan soo saarnay fiihaa dhulka dhexdiisa min kulli shayin shay walbaan ka soo saarnay, shaygaasoo mawsuunin ay macluumin la yaqaano, shay la yaqaano ama la miisaamay baa laga soo saaraya. Wa jacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka fiihaa dhulka dhexdiisa waxaan idinku yeelnay macaayisha, waxyaabo aad ku noolaataan. Waman cidna waan u yeelnay lastum idinku aydan ahayn lahu isaga biraasiqiina kuwa arsaaqay. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa agtanada waxaa ahaaday khasaa'inuhu kaydadkiisi. Wamaa nunaziluhu shaygii ma soo dejinno ilaa biqadarin qiyaas baan soo dejinaynaa macluumin oo la ogyahay. Wa arsalnaa waxaan dirnay alriyaax. Ayb, waalarda madadnaaha, rabbi wuxuu yidhi dhulkaan fidinay, Dhulkii baan taagnay oon fidinay, kadibna waxaan ku qotominay oon korkiisa saarnay rawaasiya, buura qoqotoma. Buurahana waxaan dhahnay waxaa loogu muday waa maxay? Naxli baan ugu tegi doonaa. Lianlaa tamiida bikum, si dhulku uusan idinla dhaqdhaqaaqin. Marka dhulku ma socdaa mise waa taagan yahay? Taa idinkaa laidin weydiinaya. Sheekh Cabdi, haye, ma socdaa? Dayib, markaan naxli tagno oo tagno alqaa fi lardi rawaasiya aan ka niqaashayna insha Allah. Dayib, waan ka faa'iidaysanayna. Dhulkii Ilaahay wuxuu yidhi waan fidino, waan taagnay, kadibna waxaan ku qotominay buuro si dhulku uusan u dhaqdhaqaaqin. Wa ambatnaa, waan dhalinay oo waan soo saarna wey, fiihaa dhulka dhexdiisa waxaan ka soo saarnay min kulli shay, shay walba oo mawsuunin la yaqaanoo la ogyahay ama la miisaamay. Oo waa maxay? Waa nabaataadkii kala duduwanaa, nuucyo kala duduwan, yaa mirihiioo kala duduwan, badarkiioo kala duduwan baan dhulka ka soo saarnay. Wa jacalnaa wa khalaqnaa waa dhihi kartaa, waan abuurnay, lakum idinka dartiin, fiihaa dhulka dhexdiisa waxaan idinkugu abuurnay macaayisho, waxyaaba aad ku noolaataan. Dhulka Ilahay wuxuu inoogu abuuray waxaan ku noolaano. Waxaan ku noolna xaggeen ka soo saaranaa? Hawadaan ka soo qabsanaa? Ya dhulka wey. Ilaahay baa inoo geliyey subxaanahu wa tacaala. Ma annaga keliya? Waman cidna waan u abuurnay, lastum lahu idinku aydan ahayn isaga biraasiqiina kuwa arsaaqaya. Xoolihii wey, xoolihiina, nicmoolaydii, arigii, lodii, geelii, wixii la midka ahaa, iyagana waxay ku noolaan lahaayeen dhulka u gelinay. Ma annaga arsaaqna? Ya xooluhu waxay ku nool yihiin ma annagaa u keenna? Haddaad faraha ka qaaddo dhulkoodaasi daaqaya, adugu inaad xirta mooye. Ilahi wuxuu yidhi xayawaankiina dhulkan u gelina wuxuu ku noolaan lahaa. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allaahi risquha. Nafley walba oo dhulka kor socotaay risiqeeda Ilahay baa isku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi wain min shayin, shay ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa khazaa'inu, agtannada waxaa ahaaday keydadkiisa, furayaashiisa. Wax walba oo dhulka korkiisa saaran haddaad doonaysa in laguu furo, Ilaahay baa furihiisii haya, kaydkiisii Ilaahay baa haya. Soo ma badna wax dhulka korkiisa saaran? Mid walba Rabbi wuxuu yidhi kaydadkiisa iyo furihiisa anigaa haya subxaanahu wa tacaala. Ayib, ma hal mar baa lasoo wada fasaxayaa? Wamaa nunaziluhu, ma soo dejinno shaygii, ilaa biqadarin, qiyaas baan soo dejinaynaa, macluumin la yaqaan. Haddii roob tahay qiyaas, haddii la badiyo waa lagu baaba'aya. Soo ma arkiis? Wax walba Ilahay wuxuu yidhi qiyaas. Saa daraaddeed waxay yidhaahdeen culammadu waxaa ka mid ah isaa'atu danni billaah, Ilaahay oo mala xun laga malaystaayey. Waxaa ka mid ah in ruuxu u aamino, uu yidhaahdo waxaa weeyaan mustaqbalka dhulka waxaa ka soo baxa bini aadamku kuma filnaan doono. Inaad maqasheen baan u malay. Ha sanawaadka soo socda waxaa weeyaan dhulka risiq yari baa dhici doonto, dadku waa baaba'ayaan, dhulkuna kuma filnaan doono waxaa ka soo baxa. Oo maxaa la yeeli hadda? Wax haddii halasii kaydsado, in la wax kaydsado, in la kaydsadaa ma xuma, laakiin Rabbi subxaana wa tacala yihi wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Rabbina uu yidhi wain min shayin ilaa cindana khazaa'inu. Uu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Inaad ka malaysataay in risiqii Ilaahay isku waajibiyey baa kaa dhammaan. Hadday baahi ku qabato ama abaari kugu dhacdo, waa imtixaan, waa dembi xaggaaga ka yimid waa. Laakiin dhulka korkiisa risiqa saaran Ilaahay baa ballan qaaday, soo ma? Uurka hooyada markaad ku jirta yaa ku arsaaqay? Ya Rabbi baa ku arsaaqay, wax ku siiy. Ilmo caloosha ku jiro wax ma cunaan mise ma cunaan? Soo ma noola? Haa. Soo Ilaahay ma arsaaqo? Haa. Adduunkaa timid adoo hadlaya oo afku weliba ku dilaacsan yahay, shaqaynaya, somaa garan. Haddaad ka malaysata Rabbigaa ka waran, Rabbi kaydkiibaa ka dhammaan raba, dhulkii kaydkaa ka dhammaan, bini aadamku wuxuu ku noolaado weyn doonaa. Ilaahayna uu leeyahay wain min shayin ilaa cindana khazaa'inu wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquhaa. Marka malaha in Ilaahay loo wanaajiyo weeyaan subxaanahu wa tacaala.
Taana waa aladila alaradiya, dhulka Ilahay naga tusay bayna asamaai waalardi. Wa arsalnaa, waan dirnay, alriyaaxa, dabaylihii, lawaaqixa, iyagoo ah kuwa riminaya daruurihii. Faanzalnaa, markaasaan soo dejinay, min asamaa'i, xagga sare, maaan, biyaan ka soo dejinay. Faasqaynaakumuuhu, markaasaan biyihii idin waraabinay. Walxaal maa antum, idinku aydan ahayn, lahu, biyihii, bikhaasiniina, kuwa kaydiya. Wa innaa anagu lanaxnu, annaga ayaa nuxyii, wax noolayna, wa numiitu, annagaa wax dilna, wa naxnu, annaga ayaa alwaarihuuna, kuwa wax dhaxlaya ah. Walaqad calimnaa, xaqiiqee waan ogaanay oo waan ognahay, almustaqdimiina, kuwii hormaray oo minkum, idinka idinka mida. Walaqad calimnaa, xaqiiqee waan ognahay, almustakhiriina, kuwa dib ka imaan doona oo weli aan dhalanba. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa, isaga ayaa yaxshuruhum, soo kulmin doona khalqigoo dhan. Inahu alla xakiimun, midkii xikmad ku tilmaaman weeye, caliimun, oo cilmi badan. Wa arsalna ariyaaxa, Rabbi wuxuu yidhi dabaylihii baan dirnay, bayna asamaai waalard, lawaaqixa, iyagoo ah kuwo riminaya daruurihii. Daruurahay rimiyaan, geedahana waa rimiyaan. Dabayluhu way rimiyaan. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa daruurtu biyaha waxaa gelinaya wey oo loo ilahay u adeegsanaya subxaanahu wa tacaala waa dabaylihii. Saa daraaddeed roob markuu soo socdo maxaa ka soo horreeya? Dabaylaha ka horreeya, sooma? Dabayl baa ka horreysa. Dabaylihii baa Ilaahay diraya iyagoo riminaya oo biyo gelinaya daruurihii. Kadibna biyihii baan xagga sare ka soo dejinaynaa, daruurihii weeye. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaai waalardi. Faasqaynaakumuuhu, biyihii baan idin waraabinaynaa, biyihii baan idin waraabinaynaa. Wamaa antum lahu, idinkuna ma tihidiin biyihii, bikhaasiniina, kuwa kaydiya. Biyaha idinkuma kaydisaan, dhulkan idin gelinaa, kadibna waad qodataan, ceelaa ka qodanaysaan, biyaha ka soo saaraysaan. Webiyaal baan idiin samaynaynaa oo masaafooyin goynaya, biyo macaan baan idin waraabinaynaa. Soo nicmo aad u weyn maaha? Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Biyihii hadday guraan oy dhulka galaan, war biyo macaan yaa idiin keenaya baa Ilahay yidhi. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Biyaha ma daruurta ba idinka ka soo dejiyey mise annagaan soo dejinay baa Ilahay yidhi. Haddaan doono, Rabbi wuxuu yidhi, biyaha dhanba waxaan ka dhigi lahayn kuwa qaraaro, cusbaan baan ka dhigi lahaynba. Soo ma arkaysa? Laakiin Ilahay wuxuu inoo sameeyey, wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj. Mid walbana faa'ida ku jirta. Soo ma arkaysa? Rabbi wuxuu yidhi falowlaa tashkuruun, war maad shukridaan oo Ilahay u mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa idin abuuray, wax walba idin diyaariyey, adduunkan buu idin keenay, wax walba idin sakhiray insaanka ya. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabud baa laga kari laayahay. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi wainaa lanaxnu nuxyii wanumiit, annagaa waxna noolayna waxna dilna, annagaana dhaxli doona wax walba. Inaa naxnu narisu alarda waman calayha wailayna yurjacuun. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax walba Ilaahay baa dhaxlaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi walaqad calimnaa. U fiirso, aayadihii horeo dhan waxay ka hadlayeen kamaal qudratihi subxaanahu wa tacaala. Waxa hadda laga soo sheekeeyo dhan awood bay ku tusaysaa: samada abuurkeeda, xidigaha, ilaalinta ya dhulkan fidintiisa, buuraha, wax walbo dhulka laga soo saaray, wax walban ku noolaan lahayn annagii iyo xayawaanaadkii Ilaahay dhulka korkiisa yeelay, wax walba in Ilaahay qiyaas ku keeno, dabaylihii, biyihii, noolayntii, diliddii, intaa maxay ku tusi? Awood dhammaystiran, cilmi dhammaystiranna waa kan. Walaqad calimnaa, xaqiiqee waan ognahay, almustaqdimiina minkum, kuwii horreeyey oo idinka horreeyey iyo kuwii idinka gadaashin imaan doona ilaa yowmi alqiyaama. Taana maxay ku tustay? Cilmi dhammaystiran.
Cilmihee dhammaystiran. Mar haddii labadiiba Ilaahay isku leeyahay, wa ina rabbaka huwa yaxshuruhu, marka Ilaahay isagaa soo kulmin doona khalaa'iqdoo dhan. Waayo hadduu cilman ku koobay, awood inuu ku soo saari waayo macquul maaha. Marba hadduu og yahay almustaqdimiin iyo walmustaakhiriin, hadduu og yahay kii hore iyo kii dambaba ilaa qiyaami saaca, waa awoodaa inuu soo saaro oo soo kulmiyo. Inahu xakiimun caliimna way ku tusi. Xakiim waa maxay? Shay walba meeshii ku habbooneyd buu dhigaa. Caliim weeye, wax walba waa og yahay subxaanahu wa tacaala, awooddeediina waa leeyahay. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Ayib, halkan waxaa ka bilaaban qisadii Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis, iyadoo laftirkooda waxay kutusi awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Basharkan Ilaahay wuxuu ka abuuray ciiddaasuu ka abuuray subxaanahu wa tacala, awooddii bay kutusi iyo jinkii wixii laga abuuray. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, alinsaana insaankii, min salsaalin baan ka abuurnay dhoobo shanqaraysa, oo min xaba'in dhoobo madow ah, masnuunin oo la qurmiyey ama masnuunin la sawiray. Waljaanna jinkiina khalaqnaahu waan abuurnay min qablu, ay min qabli alinsaan, insaanka ka hor baan abuurnay. Min naari samuum, hanfida naarteedaan ka abuurnay, ama muxuu ahay holaca fiidiisa, holaca fiidiisaan ka abuurnay. Dayib, Rabbi wuxuu yidhi insaanka waxaan ka abuurnay min salsaal. Salsaalku waxaa weeye dhoobadu markay qallasho oo ama iyada markii la garaaco ama wax lagu dhufto, maxaa ka yeedhaya? Sawd bay bixinaysaa, shanqar. Salsaalku marka waa dhoobo shanqaraysa oo cod bixinaysa. Xama'ana waxaa weeyaan waa dhoobo madoobaatay, urkeediina isbedelay. Masnuunkuna la sawiray weeye, la qurmiyena waa la yidhahdaa, la shubayna waa la dhahaa, laakiin hadda la sawiray baan ku wadaynaa. Dayib, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam abuurkiisii maraaxil buu maray. Qur-aanku inoo sheegay maraaxil kala duwan. Rabbi wuxuu inoo sheegay markii ugu horreysay inuu caro ahaa, caro laga abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Waa midda koowaad. Ayib, inaa muxuu ahay aayaddii kale fii suurati fa inaa khalaqnaakum min turaab. Waa kow. Marxalada labaad, dhoobadii ama ciiddii waxay noqotay mid dhegaysa oo gacanta ama meeshii la saara ku dhegaysa, oo Rabbi wuxuu yidhi innaa khalaqnaakum min tiinin laazib, dhoobo dhegaysaan idinka abuurnay. Waa marxaladii labaad. Dhoobadu goormay dhegi? Waa markay qoyan tahay. Dayib, marxalada saddexaadii dhoobadii baa la qamiiriyey, kadibna midabkeediibaa isbedelo, way madoobaatay, urteediina waa isbedeshay, oo aayaddan baa Ilaahay ku sheegay min xama-in, dhoobo madow oo urkeedii isbedelay. Marxalada afaraad waa markuu noqday dhoobadii ay noqotay salsaal, mid adag oo shanqarays. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waa dhoobo adag waay oo shanqarays. Marka maraaxil buu maray, maraaxil bay martay ciiddii laga abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Jinkana Ilahay wuxuu yidhi waxaan ka abuurnay min naari samuum. Aayad kale Ilahi wuxuu yidhi wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar, holaca fiidiisaa laga abuuray. Malaa'igtana waxaa laga abuuray iftiin. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum, oo ciidda ah. Ayib, min qablu, laakiin abuurka jinka iyo abuurka bini aadamka markii horreeyey, waxaa inaga horreeyey Ibliis baa inaga horreeyey. Ibliis baa horreeye wey.
Waljaanna maxaa laga wadaa? Ma jin oo dhan baa laga wadaa mise ibliis baa laga wadaa? Ibliis in laga wadaa loo badan yahay, oo ah sida Nabiyullaahi Aadam u yahay abulbashar buu isaguna u yahay abuljin u yahay. Ayib. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan. Rabbi wuxuu yidhi, waid waqti ka sheekay, qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati malaa'igtii wuxuu ku yidhi, inii anigu khaaliqun baan ahay mid abuuraya, basharan baan abuurayaa bashar, min salsaalin baan ka abuurayaa dhoobo shanqaraysa oo min xama'in dhoobo madow ah oo urkeedii isbedelay, masnuunin oo la sawiray ama la shubay. Fa idaa goortii sawaytuhu aan simo ekeeyo abuurkiisii oo wanafaqtu fiihi aan ku afuufo min ruuxii ruuxdaydii xaggeeda kaga afuufo, faqacuu dhaca malaa'igay lahu basharkaasi saajidiina xaala aatiin kuwa u sujuudi, sujuud la dhaca. Sujuuddaasna waa ixtiraaman wa ikraaman waay wa taxiyatan, horaan uga soo hadal. Ayib, markii Ilaahay intiisa uu amray oo Nabiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray, fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna idilkood wada jirkoodii baa sujuuday, ilaa ibliisa ibliis mooye, abaa isagu waa diiday, an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina kuwa sujuudaya la jirankooda. Ibliis ka mid ma ahayn malaa'igta, malaa'igtu iftiin bay ka abuurayiin, isaguna Ilahay hadda muxuu yidhi? Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Siduu ku tegey xaggaa warar badan baa jira, suurat lbaqaraan kaga soo hadal. Waa diiday. Qaala markaasaa Rabbi wuxuu yidhi, yaa ibliisu ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna inaadan ahaanin maca saajidiina kuwa sujuuda la jirankooda, inaadan sujuudin maxaa keenay? Waa la weydiiyey, Ilaahina waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, lam akun anigu ma ihi liasjuda mid u sujuudaya libasharin bashar iyo bini aadam khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhoobo shanqaraysa oo min xama'in dhoobo madow ah masnuunin oo waxaa weeye la shubay ama la qurmiyey. Wuxuu leeyahay Ibliis, anigu basharkan ka abuuran dhoobo meel la geliyoo khamiirtayoo isbedeshay oo madoobaatayoo adkaatay u sujuudi maayo yidhi. Dayib, oo markaa isagu wuxuu leeyahay waxaan ugu sujuudayn khalaqtanii min naarin khalaqtahu min tiin. Marka isagu wuxuu ku faanayaa maadada uu ka abuuran yahay, cunsurkiisuu ku faanayaa. Ciddii ugu horreysay uu waxa uu yahay ku faanayay Ibliis wey, nasabkiisa iyo waxa uu ka soo jeedo ciddii ugu horreysay kibir ka qaada kuna faanta xaqana u diidaayey Ibliis baa ugu horreeyey. Dembigii ugu horreeyey dhulka ka dhacana sabab, dembigii ugu horreeyey xagga sare ka dhacana sababkiisu wuxuu ahaa xasad. Xasadku waa halis. Ibliis wuxuu ugu sujuudi waayey oo amarkii Ilaahay oo dhanba u diiday waa xasad. Xasadka iyo kibirkuna waa isla socdaan. Xasadkuna waa maxay? Xasadku laba martabo wey. Ruuxa marka hore qalbigiisa waxaa ku soo dhacaya, wuxuu ka xumaanayaa ruuxan baa Ilaahay cilmi siiyey, waaba dhibeeba. Ruuxan baa Ilaahay sharaf iyo sumcad siiyey, waaba dhibsanayaaba, halkaasuu taagan yahay, xanaaqsan yahay. Ruuxan baa Ilaahay awood siiyey, waa ka xun yahay. Ruuxan baa Ilaahay adduunya iyo hanti siiyey, waa ka xun yahay. Qalbigii baa gubanaya, si u heli karaa. Darajada labaad maxay noqon? Inuu ku dhaqaaqo siduu uga qaadi lahaa waxaa sharafkii, inuu sumcad dilo, adduunyadii inuu u maro su uga qaadi lahaa, kibirkiina waa la socdaa. Ibliis marka waxaa ku sababay waxaasoo dhan waa maxay? Xasad uu xasdayo Nabiyullaahi Aadam. Ayib, see loogu sujuudi karaa? Ama liima sujuudin waay aniga oo dab Ilaahay iga abuurayba liima sujuudine, basharkan dhoobada laga abuuray seen ugu sujuudayaa? Dayib, fakhruj baa Ilahay ku yidhi. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, fakhruj bax, minhaa darajadan iyo mansiladan iyo booskan ka bax, fa innaka adigu rajiimun baa tahay mid naxariista laga eriyey. Wa ina calayka korkaaga waxaa ahaatay allacnatu, lacnadiibaa ahaatay, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinka qiyaame laga gaadhay.
Qaala markaasaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, faandirnii, ii kaadi. Ibliis xitaa ma ducaysanaya, rabbi buu ku bilaabaya. Soo markiisa ducadiisa in la aqbalayo og yahay hadduu halkaa ka bilaabo. Rabbi buu ku bilaabay, hadda ka horna ka soo hadal. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, faandirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcauuna, ilaa laga gaarayo maalinka qiyaamo, khalaa'iqda laga soo saaray. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fainaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyey baa ka mid ta oo ku aqbalay ducadaada. Ibliis baa duca laga aqbalay. Adi haddaa iska dhaadhicisa Ilahay duca ka aqbalay. Dadka qaar baa iska dhaadhiciyay, maba ducaysanay, ba ducaysta ducaysta, maba la aqbalay uu leeyahay. Muddo badan baan ducaysanay, ma aqaan ducadeeda wax ka qaldan. Soo markas Ibliis cid ka xun baa jirta baa Ilaahay codsigiisii iyo baryadiisii ka aqbalay. Ugamana aqbalile Ilaahay maamuusaye in la sii imtixaamo xumaanta uu sii siyaadsada wa. Ilaa yowmi lwaqti baa laguu kaadiyey, waqti maalinkii laga gaarayo, waqtigii almacluumi ee la yaqaanay, oo ah inta annafkhatu luulaa wey, afuufista koowaad oo adduunka lagu gebagabinay. Qaala markuu ogaaday in baryadiisii la aqbalay, uusan dhimanaynin oo hadda aan la qabanaynin, baa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, rabbigayow, bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyeysay sababkeeda, la usayinanna, wallaahi waan qurxin doonaa, lahum, Aadam iyo caruurtiisa, fi lardi, dhulkan u qurxin doonaa, wala uqwiyannahum, walle waan lumin doonaa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, oo minhum, iyaga ka mid ah, addoommadii almukhlasiina ee la saafi yeelay, ayib, ee la xushay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: haadaakani siraatun, jid weeye, jidkaasoo calaya, korkayga ahaaday, inaa caddeeya aniga saaran yahay, jidkaasoo mustaqiimun, toosan. Ina cibaadii, addoommadayda, laysa laka, kuuma sugnaanin, caley, korkooda kuuguma sugnaanin, sultaanun, wax xujo ah, awood iyo xujo kuma lihid, ilaa man ruux mooye ittabacaka, adiga ku raacay, oo min alghaawiina, kuwa lumay ah. Wa ina jahannama, jahannamo ayaa la mawciduhum, meesha loo yabohaye loo ballan qaaday ah, ajmaciina, dhammaantood. Lahaa, jahannamo waxaa u sugnaaday, sabcatu abwaabin, toddobo iridood. Likulli baabin, irid walba waxaa u sugnaaday, minhum, xaal uu ka mid yahay toddobadaa, juz-un, qayb baa u sugnaaday, maqsuumun, oo la qaybiyey. Ayib, Ibliis wuxuu dhaarto, wuxuu yidhi: rabbiyow, maadaama aad i lumisay oo i baadiyeysay, naxariistaadiina aad iga fogeysay, adigan kugu dhaartaye, Aadam iyo caruurtiisa laba iridood baan ka soo geli doonaa. Insaanku, Ibliis muxuu leeyahay? Insaanka laba iridood baan ka soo geli. Kow, la usayinanna lahum fi lard. Labo, wala uqwiyannahum. Labada iridood maxay? Waa bificli lmacaasi, inay macaasida iyo xumaanta sameeyaan. Wala uqwiyannahum, kii xumaanta iska ilaaliya oo yidhaahdo xumaan ma samaynayo, been ma sheegayo, ma zinaysanayo, wax ma xadayo, ribo cuni maayo, xumaantii iska ilaaliya, la usayinanna lahum fi lardi, adduunyadii baan ku mashquulinoo daacadii baan ka mashquulin. Waa labada ruux uu dembi ku geliyey, kaa isaga meel buu uga soo haray. Ka kale ee dembiga iska ilaalinaya wuxuu yidhi: adduunyadii baan ku mashquulinayaayo daacadii baan ka mashquulin. Ama xumaan buu ku gelinayaa, hadduu ku kari waayo, ku arko inaad soo taagan tahay, adduunyadii buu kugu mashquulin oo qur'aan akhriskiibuu kaa mashquulin, sunnooyinkiibuu kaa mashquulin, daacadii, salaatuleylkii, wax badan buu kugu mashquulinaya adduunyadaas si aadan daacaadkii iyo khayrkii aadan u samaynin. Labada irid buu ballan qaaday inuu ka soo gelaya insaanka. Wuxuu iska soo reebay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ibliis marka haddii laga badbaadayo, ikhlaaska in lagu dadaalo wey. Alikhlaas, la ducaysto oo la yidhaha: rabbi innii asaluka alikhlaasa fi alqowli waalcamal, Ilaahay la baryo. Ayib, haddaad mukhlasiinta ka mid noqotaa iyo Ibliis isa kaa soo reebay. Laakiin haddii ikhlaas la waayo oo waxa la samaynaya iyo waxa lagu hadlaya Ilaahay dartii aan loo samayn, loona niyoonin, Ibliis xeradiisa lagu jiraa wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi: hadaa siraatun calaya mustaqiim.
Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka min alghaawiin. Intii ku raacday, waina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Jahannama ballan ah. Jahannamo waxay leedahay bu Rabbi toddoba iridood. Likulli baabin, irid walba waxaa u sugnaaday, minhum xaal uu ka mid yahay toddobadaa, juz-un qayb, maqsuumun la qaybiyey. Oo waa maxay? Ibliis iyo ciidamadiisii intii raacdayba qayb baa la siin. Fakubkibuu fiiha wajunuudu ibliisa ajmacuun weeye. Marka toddobadaasaa loo qaybinayaa, irid walbaba cid baa ka geliya oo Ibliis iyo ciidamadiisii iyo intii raacday ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Qisadaas ka soo koobnay maadaama aan soo marnay, noona imaan doonto insha Allah.